Dadka waxaa ugu xun mid markii walaalkiisa ay iskhilaafaan saddexdan qodob ka sameeyo. Marka koowaad, xaqiro walaalkiis wuxuu ahayn ka sheega oo aflagaadeeya, faafiya sirtiisa wuxuu ku siraystay oo u sheegtay. Sidoo kale dafira ama inkira xiriirkii ka dhexayn jiray oo walaaltinimada ahaa ama saaxiibtinimada ahaa. Arrinka waa arrin aad iyo aad u xun oo aan ka mid ahayn dhaqanka wanaagsan oo Ilaahay tilmaamay markuu ka hadlayay labada isqaba markay kala tegayaan inay wanaag ku wada joogaan ama wanaag ku kala tagaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Dalaaqu marataan fa imsaakun bimacruuf wa tasriixun biixsaan." Dalqada in laisfuro rajcada kadib waa laba mar. Inaad naagtaada, ninkaa la hadlaya, inaad naagtaada ama xaaskaaga aad si wanaagsan kusoo ceshato oo aad haysato, fa imsaakun bimacruuf, wanaag baa ku haysanaysa oo aad ku dhaqanaysa, oo tasriixun biixsaan, ama wanaag baa kusii daynaysaa naagtaada adoon xumaynin oo aflagaadaynin. Sidaas oo kale dadka walaalaha markay aad ka tegaysa ama walaalka aad ka tegaysa, lama rabo inaad si xun aad ku kala tagtaan ama aad si xun ama ula joogtid. Walaalkaa ama si wanaagsan kula joog oo dhaqan wanaagsana oo fiican, ama si wanaagsan uga tag adoona dhibayn, rafaadinayn. Waa la isku dhacaa, waa la iskhilaafaa, laakiin dhaqanka wanaagsan marnaba kama mid aha inaad walaalkaaga dhibkiisa iyo rafaadkiisa ka shaqayso.